Waxaan markaana tegayaa gobolka ismaamulka Soomaalida, aanu ku eegeynaa qeybta soo socota ee barnaamijka Hargalka. Degmada amaba tuulada ama magaalada loo yaqaano Bambaas oo ka tirsan degmada Gursum ee gobolka Soomaalidu ay degto Etoobiya, waxaa ka jira cabasho xoog leh oo ku saabsan inaanay helin adeegyada ay u baahnaayeen xagga caafimaadka iyo waxbarashada. Waxaana ay aada iyo aada cabashadaasi ugu gudbinayaan maamulka dowlad deegaanka Soomaalida in wax laga qabto, oo dadku ay aada iyo aada ugu dhibaateysan yihiin xagga caafimaadka iyo waxbarashada iyo isku socodka wadooyinka. Wariyaha iyaga gobolka inooga soo hadla ayaa magaalada Bambaas tegey, waxaana uu nagala qeyb qaadanayaa barnaamijka Hargalka. Waa Axmed Najaashi. Axmed, hargal wanaagsan.
Hargal wanaagsan. Maanta waxaan ku sugannahay waa magaalada Bambaas ee xarunta ee degmada Gursum. Magaalada Bambaas waa magaalo ganacsi, waxaana dhex mara laamiga weyn ee kala qaybiya. Dhanka galbeed waxaa ka xiga magaalada Harar iyo weliba xarunta magaalada Addis Ababa. Sidoo kale dhanka bari waxaa ka xiga oo 40 kilomitr u jira xarunta deegaanka ee magaalada Jiga. Marka bulshada ku dhaqan xaruntani waxay ka cabanayaan adeegyada aas-aasiga ah sida caafimaadka iyo waxbarashada. Gebi ahaan waxay sheegeen in xarunta caafimaadka qalabkii loogu talagalay adeega caafimaadka inuusan shaqaynaynin. Sidoo kale dhanka waxbarashada guud ahaan waxay sheegeen ardada ku dhaqan ama wax ka barata magaalada Mombas qaar ka mid a dugsiyadooda waxay inoo sheegeen inay dhanka macallimiinta ay yihiin macallimiin aan soo gelin, iyadoona macallimiinta qaar ay sheegeen in ay sidii loogu talagelin aysan u helin xaqi ay ku lahaayeen maamulka degmada. Waxaan ula jeedaa dhanka mushaarka.
Anigoo ah hooyooyinkii degmada Gursum, waxaan ka hadlayaa dhibaatada ka jirta dhakhtarka degmada Gursum ayaan ka hadlayaa. Dhibaatooyin badan baa ka jira. Qof haddii sul ku soo dhaco dhiig joojin ma helo. Hooyo hadday dhiig baxayso oo ay umulayso dhiig joojin ma hesho. Dhiig kar hadduu kusoo boodo dhiig dawo dhiig lagaga dejiyo ma haysato. Waxa weeyaan galoof dumarka lagaga dhaliyo ma yaalo. Mar walba dumarku, hablaha yarara ka shaqeeya goobta, waxay tagaan suuqay tagaan, bacaha yarara jaadka ee cadcada riyaalka la siiyo ayay soo iibsadaan, kaga dhaliyaan mar walba. Wax dawo oo goobta taale ma jirto.
Kolley baahiyo badan oo aan lasoo koobi karin ayaa xarunta caafimaad ka jirta, hadday noqoto daawo, hadday noqoto adeegyada asaasiga. Shaqaale yaraan lama odhan kara xarunta caafimaadka way ka jirtaa, waayo shaqaalii way taagan yihiin, wixii lagu howlgeli lahaa ee lagu shaqayn lahaana kama jiro. Muxuu tusaalahaan haddaan soo qaadano, waxaa dhacda mararka qaar anoo gabadh umulisa hooyadii ka dhalay markaan israado in mararka qaar galaafkiiba aan waayo. Habeen oo kale waqtigu kuuma saamaxaya inaad suuqa tagtid ood galaafka soo iibsatid. Sidoo kale waxaa ka mid a shaybaadhkii oo haddaad hadda hooyadii uureyda, tusaale ahaan anu MCH kan ka shaqa galaa, hooyadii markaan baaritaanka u diro, shayga kaliyan ku xaqiijin karaa waa inaan hooyadii dhiigga kaadida laga soo qaado. Markaa un baan hooyada adeeg saxa siin karaa. Wax shaybaadh ah oo xarunta caafimaadka magaalada Mombaas ka jiraa ma jiro.
Dhibaatadii faraha badneyd ee soo jiitamaysay dadkii igu horreeyaa soo sheegay. Ani waxaan ku dari lahaa hal qodob, halkaa qodob oo ah xarumuhu waxay leeyihiin howlfulino. Hadda sanadka dhan ee dhammaaday ee dhammaadka sii ah 5ta bilood laba quarter baan ka gallay. Labadii quarter aan gallay, howlfulintii la qaaday wax mataqaanaa aan ka aragnay ma jirto. Tusaale ahaan waxaa la qaaday bishii hadda aan soo dhaafnay ee mishaarkii hore la qaatay 2,240,000. Waxaa shaqaalaha xarunta xarumaha caafimaadka la siiyey 140,000. Boqolkii kale ee lagu howlfulin lahaa xarumaha caafimaadka wax mataqaanaa lagu howlfulin ma jiro. Taana waxaa rabaa mataqaanaa inay ka jawaabaan xafiiska caafimaadka iyo ciddii ay qusayso.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan ahay arday ka mid ah Bambaas dugsiga ka dhisan, gaar ahaan secondary Abbas Ali School. Waxaanan ahay arday taagan galaaska 11aad. Weligiina ma arkin dhib tan oo kale ah ilaa intaan dugsiga soo dhiganayay. Taasoo dhanna waxaa muhiimaddeeda haysta waa guddoomiyaha iyo madax xafiiseedka waxbarashada, sababtoo ah dharaadhowi mudaharaadkii socday isaga cagajuglayn ku bixiyey inaana mushaar la bixin karin ilaa amar dambe ilaa intuu ka soo noqonayo. Taasina ma ahan mid uu ka hadlo guddoomiye degmo. Midda kale, madax xafiiseedku ma ahan inuusan noo soo dhex istaagay hal mar sannadan dhan aan dhiganno iskoolka ilaa intaa bilood. Ma ahan hal inoo soo dhex istaagay dugsiga, sababtoo ah wuxuu naga bedelay maamule, annaguna weliba raalli ka ahayn. Nooma sheegin sababtuu u bedelay. Siyaabaha ardayda guddi bay leeyihin, guddidooda soo in lala tashada maa. Weli ardayla lama tashan iyo guddi toona. Dhibtaana waxa dhashay waa madax xafiiseedka iyo maamulka isaga la taliyay. Annagu maadaama nahay ardaydii, waxaan u baahannahay in codsiga naga la qaado, taasoo ah weli hal macallin oo nalagu soo biiriyey oo weli caadi noo qanciyey manaan helin.
Sababtana waxaa dhalay waa madax xafiiseedka waxbarashada, isagana waxaa ka dambeeya oo guddoomiyaha. Ninuu curadkiisa ka xumaadayna waa ninuu madaxa dixir ka galay, ninka naga xumaadayna waa guddoomiyaha. Taasna xiisadaha annaga si joogtaa uma qaadano. Haddaan qaadanada waxaan qaadanaa maalintiiba laba maado ama saddex maado. Waxaa sababay macallin la'aan dugsiga ah, taasoo ah macallin waliba markii mushaarkiisa loo diiday guri kirowga lahaa, danta waxay ku qasbaysaa inuu iskaga tago ama inuu iska istaago. Gaajaa meesha ku qaban karta ninku degmadiisii maaha. Midaana waxaa sababay waa maamulkan mushaarka bixinaya, maahan macallimiinta in cunaa la qabto. Macallinku hadduu qancin waayo waa inay dabagal ku sameeyaan ama ha eriyaan ama mushaarka ka xayraan. Saasay tahayna weli nin soo dabagala ma hayna annagu. Marka waxaan u baahannahay maamulka annagu inay firfircoonaadaan. Bedela ma lihin, laakiin waxaan u baahannahay habkay wax ku keeni lahaayeen. Degmadu waa tu rajo aan annagu ka qabna, haddayna iyagu ka qabinba rajaan uga baahannahay inay ka timaado.
Dhibaatooyin badan baan haysta horta. Dhibaatooyinka waxaa ka mid ah: kow, macalin la'aan, dariis la'aan. Macalinku wuu imanayaa un, kadib wax ma barano, xaasha ma dhigano. Bisha afraad ninka waa lagu jiraa, laba xiisood malaha, saddex xiisood bis baan dhiganaa, Soomaali iyo laba xiisood kale. Kadib imtixaankii baa lasoo dhigayaa. Ardaydu maxay mataqaanaa ay ka shaqaynayaan? Waxba looma dhiginbe, kulli waa daawanayaan. Marka macalin la'aan baa naga haysta dhinacaas, waxba ma dhiganaba.
Waa Saxaane Macalin Haybe. Dugsigan hoose dhex ayaan macalimiinta kamid a mid kamid a ayaanahay, gaar ahaan gelinka dambe oo shanaad ilaa sideedaada. Marka dhibaatooyin fara badan ayaa dugsigan ka jira. Guddoomiyahan maadaama meesha ku cusub yahay, waxa weeyaan sida uu doonu hadda yeelaya isagu, sababta xataa dad la soo shaqaaleysiiyey oo u qalma positionka lagu soo shaqaaleysiiyey buu damco inuu hor istaago, iyagoon macalimiin ku jirin buu macnaha kilil ka dhan gaarsiiyey inay macalimiin ku jiraan. Marka waxaa weeye dhibaatada waxa weeyaan waa mid aan dhammaad lahayn. Ma aaminsani hadda inay dhammaan baanu, sababta ilaa cid walba daacad noqoto. Bulshada meesha joogta eega Bambaas, nin waalidoo intuu yimaado dugsigan soo dabageliya oo shaqeeya wuu jiraa, hal shaksi baa laakiin shaqaynaya. Ee dad fara badan waxaa loo baahan yahay inay carruurtooda dabagalaan oo yidhaha qaabkee wax laydinku dhigaa, maadaydan dhigin waa tee hadda. Laakiin dhammaan macallimiintu way ku meelaysan yihin meesha ee imaatin la'aantii baa jirta. Taana waxa weeyaan jileec. Macallinka waa lala xisaabtami karaa. Macallinku waa macallin mushaar qaata, kolley waa loogiya.
Tan iyo markii lasoo bilaabay maamulka degmada cusub, markii lasoo bilaabay ee lasoo magacaabay, annaga kareebanbaas ahaan waan ku farxnay. Waxaanu moodaynay in maamul cusub oo isbeddel keeni kara inuu yahay, laakiin waxaan la kulannay wajigabax iyo arrintaa arrin ka duwan. Waxaanu la kulannay maamul la dagaalamaya dhallinyarta, maamul la dagaalamaya horumarka, maamul la dagaalamaya waxbarashada, maamul la dagaalamaya shacabka bulshada oo raba mar walba fulinaya caqabado ay dadku isugu dhacaan iyo rabshado fulinaya. Tusaale ahaanna waxaan ku caddayn karnaa waxaa maamulka degmadu wuxuu markii ugu horreysay taabtay inuu 63 dhalinyaro oo CBA da si sharciga uga soo shaqo galay inuu hor istaagay, inuu isku dayay. Kadibna dhalinyartii markuu saajiyey, wuxuu doonayay inay rabshado ka dhacaan magaalada la yidhahdo nabadgelyo maahan, sidaa daraaddeedna ay la wareegaan ciidamo iyo waxyaaba lagu soo daadgureeyay ayaa la rabay, sidaa amarkooda loo qaato. Arrintaas way dhici weyday. Dhalinyartu aad baan ugu mahad celinayaa, way ka fahamtay arrintaa. Haddana mar labaadda la maleegay siyaasad kale, waxaa la hor istaagay macallimiinta mishaarkooda, macallimiintii oo dhigisa. Kadib isla markiiba warbaahinta ayaa loo yeedhay, waxaana warbaahinta lagu wargeliyey in maamulka in macallimiinta ay shaqo tagi waayeen, u tagi waayeen macallimiinta dugsiyadoodii. Laakiin arrinta arrin waxba ku jiraan ahayd. Way jirtay, macallimiinta waxay hor istaageen, waxaa la hor istaagay mishaaraadkoogii. Macallinna waad ogtahay maanta mishaarkiisa waa lagu taagan yahay, hal maalina kama habsaami karo mishaarkiisii. Kadib SRTV u yeedhnay, SRTV waxaa ka dhacay waad arkaysay maalintii tole. Kadib wasiir ku-xigeenka xafiiska CBA da Khayr la siiya ayaa si fiican u hadlay. Kadib dukumentiyadu cad baa la siiyey. Anu waxaan nahay guddoomiyaha ururka dhalinyarada magaalada Mombaasa. Waxaan nahay dadka sida gaarkaa loo ataagayo ee welibana weeraraya maamulka degmada uu ka kow yahay guddoomiyaha degmada Gursum, mudane Mawluud. Waxaan u sheegayaa wasiir ku-xigeenka CBA da, waxaan u sheegayaa inaynan 63-kaa soo shaqaalaysay inuuna midna gelin ilaa haatan IT-ga la hortaagan yahay. IT-guna si toosa naloo diiday, minute baa hortaagan, minutkaana laga hor qaado, dhalinyartana la shaqaalaysiiyo. Annagu kadib maamulkaas oo la keen annagu waan la shaqaynaynaa.
Iminka dhalinyarada ka shaqaysaa yoomiyan dakhli iyo dowladhoos marka la isku daro waxaa soo gala yoomiyan waa 50,000. Shaqaalaha juwanjarayaashu maalin kasta waan iswaraysanaa. 50,000 anugu markaan qiyaasay bishii waxay noqonaysaa waa 1,500,000. Sannad haddii lagu dhufto waa 18 milyan. 18-kaa milyan degmadan oo ah degmooyinkii ugu horreeyey, waad arkaysaa, howl ma laha, master plan ma laha, laydhkii dowladda dhexe federaalku ay taagtay geeduhu xaafadeeda ma dhaafsan. Imka xaafadeeda masaajidkan yar bay ka durugsan tahay, ma dhaafsana, ma dhaafsana. Biyahan la sameeyey waxaan u malaynayaa biyahan iminka inuu ahaa 8 sano qiyaastii, haddaan qaldana waad qaban karta. 8 sano ka hor Bartii waa uu jooga Yuusuf Cabdisheekh, raggii biyaha waagaa dhigay dhuuntu ma dhaafsisana, guryahayga waxa ka hooseeya imkana ma cabbaan. Markay jabto dakhligan aan kuu sheegeen kule yoomiya 50,000 baa soo gala, inta la siiyo day nabada xumaata soo ibiye lama yidhaah. Wararka haddaad sii kuur gallo, anugu midda kalaateen dowlad deegaanka ka codsanayo, maadaama wax waliba isbedelay, anigana alxamdulillah nasiib wanaaggu isiiye baahidii jirta ee magaalada inaan ka hadlo waqtigu isiiyey, waxaan codsanayaa in guddi la soo diro, xaqaa'iqa jira la ogaado, dakhligani halka uu marayo, hantida dowladda hoose meesha uu marayo, maamulkan dhallinyarada ee soo bartay ee tafkiida ku soo cuntay Wallageyo iyo Diridhab ay ku soo cuntay dukumentiga. Ilaahay baa waxbaray, hooye waalid baa u rafaaday, nin walba wuxuu jecel yahay sida iyagu waxay ku yimaadeen, og bay ku yimaadeen, waa la soo ogolaaday. Sida loo soo ogolaaday inay dhallinyaradana ogolaadaan maaha. Anu xafiiska reer hebel baan u hayaa, dadkaad ka dhex timiday, khalaas, waad ka timiday ummadda qaa'iman.